Hadda surprise bay kugu noqotay ra-iisul wasaarihii loo yeeraan filaya.
Ani kama filanaynin horta inuu isagu imanayo. Waxaan rajaynayay qof dhinaca kubadaha ka socda ayaan rajaynaya, laakiin markuu noqday isagii waa yaaba, waa naxay. Aniga oo Soomaaliya oo ninkan aniga intaas ummad baa joogtay oo dad oo aad wax fiican sameeyey. Waxaa jirta ilmo gacan iyo lug haysanin.
Iyo Soomaalinimo iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaadan compromise gelinin, haddana caalamka la tartamaysid, waa very rare weeye, haddana waa wax lagu faano weeye. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, gabar Soomaaliyeed meel aysan soo taaban karin ma jirto. Cirka ayay tegi kartaa, dayax gamceedkay ka dhici kartaa, ayadoo jilbaabkeedii wadata, salaadeedii wadata.
Waxaan arkay ilmo yaroo oo waxba gacanta lagu siinaya dadka wax gadaya. Markaan arkay, niyadeyda, qalbigeyga aad iyo aad iyo ayaa u murugootay. Anigoo shaqada NHS-ka ka shaqaynayay oon ilmahayga sugaya iskuulka inaan kasoo qaado ayaa waxaas arkay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaana barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayno hooyo Soomaaliyeed oo dhigtay taariikh la yaab leh oo aan horey oga dhicinin boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay ku guulaysatay biladaha ugu sharafta badan ee qof bili-aadana la siiyo ee halkan boqortooyada Ingiriiska. Noocay tahay dib baan idinkaga sheegi doonaa. Waa hooyo saddex caruura dhashay, isla mar ahaantaasna sabab u noqotay inay badbaadiso ubad fara badan oo kasoo jeeda markaas backgroundyo kala duwan. Soomaali ha ahaadaan, caddaan ha ahaadaan, Asian ha ahaadaan, uma kala socna. Marba hadday carruur yihiin, badbaadadooda ayay ka shaqaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska ayaa dhowaan lagu soo marti qaaday oo lagu siiyey bilad sharafkaas. Dadkii farakutiriska ahaa ee la siiyey ayay ka mid ahayd. Ayadoo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo xijaabkeedii wadata ayay taariikh caalamka ka dhigtay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caisha Cali Raage, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaynu ka wareysan doonaa taariikhda la dhigtay, bilada la siiyey ee Pride of Britain la yidhaahdo, iyo sida ay ku bilowday. 2016-kii ayay ahayd markii u horreysay ee ay bilowda arrintan, waxa ku dhaliyey iyo maanta meesha ay marayso. Goalka ay tiigsanayso ayaa isaga laftigiisu xiise gaara leh oo qeybta dambe ee barnaamijka aan ugu tegi doonaa. Sharaf iyo karaama ay aniga shakhsi ahaan ii tahay iyo shaqaalaha Brit Somali TV iyo daawadayaashaba in gabar Soomaaliyeed oo taariikh dhigtay aynu bulshada Soomaaliyeed soo hordhigno. Inta badan Soomaalidu waxay ku mashquushaa gabar baa la ceebeeyey iyo dhibaataa dhacday iyo waxa la midka. Barnaamijkaanu gabadha Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda ayuu kor u qaadayaa oo cid gaari karta aysan jirin. Caisha, soo dhawow.
Mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay meeshaan aad iga casuntay, waan kugu mahad celinaya.
Caisha waa ayo marka hore?
Caasho waa Caasho Cali Raage, hooyo saddex caruur haysataan ahay. Magaalada Birmingham, Ingiriiska ayaan deganahay.
Waayahay, waxaa lagu siiyey biladda Pride of Britain ayaa lagu siiyey. Saxaafadii caalamka ayaa soo jiidatay. Daarigaagii back to back weeye. Inaa anaga wakti yara noo heshay, aada ugu mahadsan tahay Soomaalida la hadashid. 9 sano ayaad hawshan soo waday. Xaggee ayay kasoo bilaabatay? Maxaase adiga kugu dhaliyey inaad noqotid football coach, dadka bara kubadda waxbara?
Runtii weligay kubad baan ciyaarin. Weligay waxaan iska ahaa qof iska shaqaysta baan ahaa. Markaan kubadda maskaxdeyda kusoo dhacday waxay ahayd 2016-ka. Ujeedadeedana waxay ahayd ilmaha badbaadi. Ma iga ahayn inaan ciyaartooyin soo saaro mise inaan shaqo ka dhigtay. Hadhowta ayay shaqo iga noqotay, laakiin awal waxay ahayd inaan ciyaalka Soomaalida iyo ciyaalka xaafadda joogaan Soomaali ahaan iyo qof walba ahaato qof ciyaal yahayba inuu aan badbaadin karayo oon waqti gelin karayo. Runtii kaan arkayna waxaan iri waalidkii oo ilmihiisa waxaa sameynaya kolleyba ma u sheegi karaysi Caasha, mana ku aaminayso. Waxaa samaysaa cunugaa yar ka ajarso, badbaadi ayay iga ahayd, mana iga ahayn. So waxaan markii hore basketball baan rabay inaan gabar saaxiibaday baan la hadlay. Waxaan ku yiri, ilmaha waxaas baan arkay, Waxaan rabaa inaan badbaadiyo cunugaaseeto iyo qaar ka mid oo xaafadda jooga. Maxaan sameeya? Marka anigoo la sheekaysanayay markaasaan idhi, "Oh, basketball." Haddana waxaan idhi, "Basketball shan caruur unbaad badbaadinaysaa." Haddana waxaan idhi, "Kubad." Waxaan idhi, "Sug." Waxa meel la yidhaahdo Small Heath Leisure Center baan tegay. Ninkii baan ku yidhi, "Intaasoo caruur baan haystaa. Anigu runtii cunugaa yaran raba inaan badbaadiyo iyo qaar oo fiican oo xaafadda joogo, waalidkooda isku fiican nahay." Ayaan ku yidhi, "Kubad baan bilaabaynaa next week Jimcaha." Sidii baan runtii ku bilaabay 10-kaa caruur. Alxamdulilah, Ilaahina iigu asture. Siday tahayba 9 sannadood sidaan ugu bilaabay 10, waxay noqotay 6 bilood 120. 120-kii inaan imikadan waxay noqotay community center bay noqotay meeshii. Ma aha kubad keligeed ma imikadan waa more than kubaddii. Imikadan community dhisan baan haysanaa, meel oo dad isku kalsoon yihiin, oo hooyo ha noqoto, aabbo ha noqdo, ciyaalka yaryaraa ha noqoto, meel oo iyagu leeyihiin bay imikadan leeyihiin. So 9-kaas sannadood is not easy, laakiin alxamdulilaahi waan kusoo guuleysanay intaaseeto. Aan runtii intaa dhan keligee maan samayn lahayn haddaan inamada oo ila shaqeeya iyo hablaha ila shaqeeya ahayn. It's not easy job, wallahi, it's not easy job, laakiin alxamdulilah iyagoo waqtiga geliyeen oo ii amiineen waxaan inaan samayn kareyno, aan ku guuleysan kareyno.
Waayahay, hadda caruurta aad haysaan kubadda keliya maaha, waxyaalaha u qabataan waa maxay? Imise ayaad haysaan?
Xafiiska sidaad u arkaysaaba waa meel weyn. Banaanka waxaa laga arkay inay meel yar tahay, laakiin intaa yaroona haysanaa, alxamdulilaahi, 7 maalmood bay shaqaysaa. 7da maalmoodna waa kubaddii, waa English classes hooyooyinka luuqadda ku baranayaan, coffee morningka aabooyinka iyo hooyooyinka, mentoring session hablaha iyo inamadaba. Waxyaalo fara badan baa ka socda, free advice and guidance oon shilin qof lacag ka qaadaynin, oo hooyo walba ay dhibaataysan oo aabbo walba dhibaataysan albaabka kasoo galaan caawino inagoo shilin lacagga ka qaadanin. Kubaddii oo socota weli, basketballka dhinaca kale socota, hablaha waaweyn iyo hablaha yaryarba kubadihii iyo basketball haystaan. Intaas dhan ha noqoto, waxa ugu sii gaara mentoring session. Mentoring sessionka aad bay ugu fiicantahay ilmaha, macdaam ilmaha schoolkii control baa lagu hayaa, gurigii control baa lagu hayaa, qur'aankii control baa. Wuxuu u rabaa meel oo isagu naftiisa ugu nafiso. Hadduu nafisona inuu at least qof wax u sheegto. Hadda maanta schoolka wax ku dhaceen, cidna uma sheegan karayaan because waalidkiina busy bay tahay mise aabihiina ma joogaan. So wuxuu ilmahu u baahan yahay qof uu ku nafiso oo ku leehdo, "Qofkan baa maanta waxaa igu sameeyay iskuolka, maxaan samayn karaya?" Markaase advice oo yara, ma aragtay, oo toosan ayaa la siinaya. Dhalinyarada runtii meesha ka shaqaysa iyagaa meesha kusoo koray 9-kaa sanadoodan meesha jooga, iyagaa imika ka shaqeeya, iyagiibaa haddana ilmihii caawinaya. Sida iyagu lagu caawiye bay iyaguna imikadan dhalinyaradii kale caawinaya. Waana waqti.
Caishay, halkaas ugu yarahay, waxaan rabaa daawadayaasha inaan muuqaal waad noo macnayn doonta.
Ha, maxaa tiri?
Halkaa igu hay wax yar.
Please welcome Asha Ali Rage.
Caisha, markaa muuqaalkan aragtid maxaa kugu soo dhacaya?
Wallahi horta waan baqanaya, xoog baan u baqanaya, because qof Muslima xisaabsan, aniga iyo carruurteydun baa ahayn iyo hal gabadh kale baan u malaynaya. Meesha dhan intaasoo qof baa jooge. Qofkii garanayana magaalada Birmingham, qof iska baqdi badan baan isleeyahay. Maaha, kuma fiicnaa hadallada, ma aragtay, public speakingka. Anigu waxaan jecelahay waxayga inaan tartiibteeda iskaga sameeyo oon Ilaahay un igu og inaan wanaag samaynayo, taasun baa og, laakiin ma jeceli dadka hortooda inaan istaago. Laakiin maxaa samayn karaya marka anigoo gacmahayga xitaa waan qarsanaya wallahi, because sidaan u gariiraya, laakiin waxaan istusayay inaan yara garaynin, inaan isku tusaya inaan proud ahay, qof Muslina Soomaali ah oo maanta dadkan dhan hortooda joogo. Markaas Taas ayaa maskaxdeyda ku jirta, waa inay isxijisi weeyaan, dadka dhan ha ceebeynin. Taasa maskaxdeedii ku jirtay ka wareegaysa, ha isku ceebeynin dadka. Imikada Soomaalida dhan baa dhulka dhigaysaa, dadka kale Muslimka dhan baa intaas dhan baa maskaxdeedii ku dhex socotay runtii.
Laakiin sida laguu soo dhoweeyey iyo sida laguu sharfay caadi maaha.
Wallahi aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantooda, especially 3 maalmood baan ba London jooga, siday noo soo dhaweeyeen intaa dhan. Wallahi si sharaf innaba caadi siday nagu soo dhaweeyeen magaalada ilaa meesha ilaa nimaane. Intaasaad arkaysa aniga iyo caruurteedana, caruur hotel fiican bayna geeyeen, cuntadeyna, wax walba, taxigeena, gaarigana qaadaya, wax walba iyagaa ku shuqulahay. Marka Ilaahay ka sokow, iyaga aad iyo aad bay ii ixtiraameen. Waxaan sameeyena waa wax la yaab leh iyagu dhinacooda.
Waxaan arkay mid ka mida waraysiyada lagaa qaaday oo aan soo dayn doono, ninka ku wareysanaya ITV-ga wuxuu rabay inuu ku salaamo, wuxuu ku yidhi: "Waa ogahay inaadan ragga salaaminin." Wuu ku qadariyay ayada laftigeeda. Ma hore ugu sheegtay mise markuu haybadaada iyo diinta kaa muuqata arkay weysiiraha meeshaada kaga fadhiiso?
Mar walba anigu dadka ma salaamo, so marka gacantaan iska sii hormariyaa sidaan siday u ogaadaan inaan qofna, because ma aha inaan maanta keligii aan diinteeda iyo maaragtay nasabkeyga inaan ku waayo hal maalin. Ma rabo inaan waxaa sameeyo, inaan tuso dhalinyarada yaryar oo ilmaha yaryar waa anigu daawanayaan inaad meel horumar ku gaari karaysa adigoona isceebeynin, adigoona sharaftaada ilaalisin, ilaalin karaya.
Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u weyn, daawadayaal. Waxaad caan noqon kartaa, caalamka wax la qaybsan kartaa adoon dhaqankaagii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo qayimkaagii midnaba ka tegin. Hadal nuxur leh, dux leh, bulshada Soomaaliyeed inay ogaatana ay tahay weeye, gaar ahaan jiilka cusub ee haatan soo koraya iyo qaar shalay inta yimid yiraahda waxaan aaminsanahayba lama yaqaano oo dhaqankii iyo akhlaaqdii ka taga. Role model baad u tahay ummadda Soomaaliyeed, Cayshaay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tagteen, warkiisii.
Ha, waana lagu soo dhaweeyey. Kolleyba intaasoo 12 qof baa meesha ku guuleystay. Siday dhaqanka tahay, sanad walba qofkii ku guuleysta waxay tegayaan prime minister number 10 bay tegaan, sidaas isaguna uu hal waqti kula qaato oo kula sheekaysto. Kolleyba qof walba waqti buu gaar buu leeyahay. Anigu waxaa igu fiican ninkii MP-geyga xaafadeyda ayaa meesha igu sugaya. Wuxuu yidhi: "Very proud aan ahay, taas waay aan u imaaday sidaan kugu salaamo oon halkan kugu mahad celiyo waxaad magaaladeena ku samaysay."
Waayahay, dabcan xafiiskaa tagteen, ra-iisul wasaarihii iyo dadkii aa sheekaysateen, ummadihii kalaa dhex gashay oo adigaa carpetka casmaraya, adigoo diintaadii wata baad dunidii wax la qaybsatay, dadkiina wax u taray. Nabigeena suubanna waxa uu yidhi: "Noqda dadka dadka anfaca." Nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee. Maskaxdaada wixii kusoo dhacdhacayay maxaa ka mid ahaa?
Kuguma dhacayso, waa baqdin unbaa kugu jirta iyo qalad ha ku dhicin iyo maxaa la yidhahdaa. But very proud baan ahaa inaan maanta gabadh Soomaali oo xeerkaas gaare oo bulshadeedana anigu waxba qalad sameynin oo iyagu ogyihiin igu aqoonsadeen. Keligii Soomaali keligii maaha, magaalada dhan baa imikadan idaba joogta oo intaasoo message iyo telefonkeyga ayaa lagu daba jira. So Ilaahay baan u mahad celinaya horta maanta inuu sidaas ii qiimeeyey oo sharafta ma aragtay iyo aad arkaysa waxaan haystoba inuu Ilaahay horta xeerkaasi gaarsiiyey. Taas ayaan u mahad celinaya Ilaahay.
Aad iyo aad. Maxaad jeceshahay 5ta sano soo socota inaad qabatid?
Runtii shaqadan waa shaqa oo la dhammayn karaynin, maaha shaqa hal maalin. Intuu nafta ii daayo oo nafta weli igu jirta, waxaan rajaynayaa inaan meel weyn haysano oo inagu meel kubad haysano. Taasaan rajaynaa. Imikadan meel waan kiraysanayna, waxaan rajaynaynaa meel haysano oo inagu leenahay. Midda kale, dhalinyaradii oo intaasoo waqti gelisayna inay soo laabtaan, iyaguna waqtigooda qaataan. Anigu kolleyba qof weyn baa sii noqonaya dhowaan, insha Allah. Waxaan rabaa iyagu new generationka inay sii wadaan, inay yaanay dhimanin wixii aan waqtigaas intaasoo sannadood lasoo geliyay.
Muxuu ku yiri ra-iisul wasaaruhu muuqaalkan?
Isagu wuxuu la yaabanaa gabadh xijaab gashan oo kubadda dhexdiisa ku jirta. Taas isagu la yaabanaa. So he was quite fascinated by the anigu kubadda dhexda ragga ku jiro. So intaasu ay isagu lahaa.
Dabcan erayaa isdhaafsateen, uu kusoo dhoweeyey, uu ka mahad celiyey hawsha ummadda u haysid oo adigoon Soomaali keliya ahayn cid walbaba u haya.
Waayo aniga baan islahaa. Marka taasaan ka naxsanaa anigu, waxaan idhi, "Waayo aniga?"
Aad iyo aad. Caisha, hawshaa qabatay marka la eego, xaqiiqatan you deserve intaan iyo in ka badan inaad indhaha caalamka soo jiidatay, ummaddu ay ku istaagtay, ku riyaaqday. Dadaalkaagii iyo commitmentigaagii ayay proof u tahay ama caddayn u tahay. Caruur fara badan baa Ilaahay adiga sabab kaaga dhigay inaad badbaadishid. Dhinac kale hooyaad ka tahay. Soomaalida reactionkeeda markay arkeen muuqaaladaadii, in ka badan dhowr boqol oo qof baa fartiin iisoo dirtay oo leh, "Haddaadan Caaisho waraysanin, maxkamad baan kusoo istaajinayna." Waxaana ka mida gabar yar oo dhalay oo igu tiri, "Abba, habaryar say u dadaashay soomaadan arkinin?" oo jecel inay kugu daydaan oo horumarka aad gaadhay doonaya inay gaaraan. Maxaad ku oranaysaa da'yarta?
Da'yarta horta af Ingiriis ma ugu sheega? Sorry.
Isku dhex kari, Ingiriis ugu sheeg, Soomaali ugu sheeg, we good to go.
Habar macaan, eedda waxaan ku ahayba aad baad u mahadsantahay. Horta waxaad ogaanaysaa inaad adduunka wax walba ka samaysan karaysaa, adigoo diintaada iyo jinsigaaga, Soomaalida nimadaada inaad haysatay, inaad meel walba gaari karaysi. Midda kale raba inaan kuu sheego, habar yar, qofna yuuna kuu sheegin inaad waxba samayn karaysi. Wax maskaxdaada kusoo dhaco oo xalaal tahay oo wixii diinteena oo nalagu qoray aad samayn karayso oo maskaxdaada ku dhacdo inaad samaysi, samey. Cidna kuma celin karayso. And you have to know, qof dad waxaan kasoo dhalanay dad never give up aan ahayn, dad oo soo marnay intaasoo dhibaato oo weli qoslayna oo weli intaas oo sadaqad bixinayna oo intaas waqtigeena dadka siinayna nahay. So don't ever doubt yourself, insha Allah. Don't ever doubt yourself, insha Allah. You can do and you can be whoever you wanted to be in life, insha Allah.
Waalidiinta maxaa ku leedahay qolyahan faaraxyaasha?
Maasha Allah, horta raggeena Ilaahay hanoo daayo. Wax alla ma sheegi karayo wax rag Soomaali qaladki waa dhacay, laakiin qaladkiina lasii dheereeyo taasaa qalad. Dhalinyaradan inagun bay noo maqan yihiin, inagun bay noo xiran yihiin, inagun bay ku jiraan. Hadday halaabana waa kuweena, hadday fiicnaadaana waa kuweena. Laakiin waxa fiican ina ilmaha inaa, ma aragtay, haddaad waalidka kala tagtaan, inaad waalidka ilmaha please inaad ka war haysad, banaanka la baxdaan, la sheekaysataan. Ilmahaas kalsooni gaar buu leeyahay, especially marka kubadaha oo kale. Ilmaha shan team baan haysanaa. Shanta team marka ciyaalka kubadda ciyaarayaan, waad arkaysa ilmaha caddaanka waxaa imanaya aabihii, hooyadii, walaalihii. Inagina waa aniga iyo ninka coachka bis, mise marmar hal waalid baa soo raaca. Marka ilmaheena inaga kalsooni way Ilaahay amarkiisa unbuu ilmahaas ku koreeya. Ilmihii kalsooni darno, ma aragtay, ayay ku korayaan, laakiin Ilaahay qadar ilaah, qadar Allah unbay kusoo korayaan, because ilmaha oo kalsooni haysanin oo aabbo u joogeen oo hooyadiina, Allahu mubaarak, intaasoo caruur haysato oo iyada u baahan caawitaan ayaa aabihiina, maxaa la yidhaahdaa, ee ka tegaya. Aabihiina wuu jooga magaalada mise ma joogo magaalada, laakiin mas-uulnimadii aabihii aawe? Meede aaba iyo mas-uulnimadiisa? Ilmahaaga maanta Sunday weeyaan, Sunday off ma qaadati? Ilmahaaga kubadda ma la tegti mise ma la soo cashaysi? Maalintaas dhan la joog ilmahaaga. Intaa yarad la joogto, ilmaha kalsooni buuxa buu yeelanaya. Marka intaasaan aabooyinka Ilaah khayr idin siiyo, intaasaan idinku talin lahaa. Hooyooyinkana insha Allah inaad samir yeelataan weeyaan. Adduunka waa laga tegaya, cidna ma joogto, laakiin waxaa fiican wax walba inaan ku samirno, qaarka fiican aan qaadano, ka xunna meel aan dhigano intay ciyaalka noo koreeyaan, insha Allah.
Caisha, maadaama kubadda adigu aadan ciyaari jirin, 2016-kii aa bilowday, 9 sano aad soo waday, Daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin inay ogaadaan tiimamka kubadda ciyaara. Kee adigu taageerdhaa?
Arsenal all the way, Arsenal.
Taageerayaasha Arsenal waa maqlaysaan, Caashe Arsenal lama dhexgeli karo.
All the way, Arsenal all the way, insha Allah.
Waa gabdhahaagan, carruurtaadana?
Inanta weyn waa Arsenal, inankana waa 50-50, isagu qofkii guuleysta uu raaca. Inanta yarna Chelsea bay taageerta iyaduna.
Taageera, maasha Allah. Okay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya xaqiiqatan la kulankaaga. Wax taariikhdaa dhigtay, indhaha caalamkaa soo jiiday, haybadda diineedta, subxaan Allah, hoosta kale cid hor istaagi kartaana ma jirto. Maxay dhihi jireen? Sky is the limit miyaa la yidhahda?
The sky, there's no limit on sky. Mid baan rabaa inaan, walaal, kugu kordhiyo macadaaman magaalada Birmingham. Horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamooyinka Dream Chasers groupka ku jiro oo mar walba i garab taagan. Waxaan u rabaa inaan ugu celiyo mahad celin Xaaji Maxamed, Muna, Faadumo and all the director, Faadumo Xaaji, intaasoo ummad oo mar walba iyo Prison Project maamooyinka ayaa rabaa inaan u mahad celiyo, because mar walba waan ilooba, chancekana ma ku helo inaan ku mahad celiyo dadkaas. La-aantooda meeshaas maan gaari lahayn. Garabkooda iyo waqtiga juhdigay geliyeen Dream Chase, insha Allah, iyo dhalinyarada meesha, the ones oo aniga they believe me inaan wax ka tari karayo noloshooda, insha Allah.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan jeclaan u mahad celiyo garyaqaan Qaarey oo oday Soomaaliyeed ah oo taleefonkaaga iisoo helay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, nin la heli karo maahan, maasha Allah. Caisha, aad oo mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay adigana.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, 100%. Xaqiiqatan 19 sano warar qaadayo, kuwa aan ugu jeclahay waraysyada waa kuwan oo kale, ummadda waxtarka u leh, horumarka ah, ee rajada ummadda gelinaya, ee aan ahayn siyaasadda iyo isqabqabsiga iyo waxa faa'iidada ummadda aan u lahayn. Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay. Adiguna waa ogeynaa aad siyaasadda u necab tahay. Meeshaas kuwad, insha Allah. Aad iyo aad u fiican tahay. Daawadeer, waa mahadsantihiin. Cayshe Cali Raage ayay ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo taariikh dhigtay, indhaha caalamka soo jiidatay, isla mar ahaantaasna ubad fara badan badbaadisay. Yaa salaam!
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.